In noloshayda ee qof ahayd, laakiin calafka maanta isagoo igu daray. Sidaa ay tahay, waxaan rabaa inaan ku gacan qabto een garab ku siiyo. Ma raba noloshaanaa ku jirtid. Maantay aabbaha haddii uu dhintay, waxaan rabaa inaan hooyo kuu noqdo. Hooyadaana inay dhimatay aa ii sheegtay. Waxaan rabaa inaan booskii hooyo kuu galo. Noloshaana ma rabo. Waxaan rabaa inaan guri kuu kareeyo. Dhallinyarada Kenya joogo sida ay u labistaan ee u noolaadaan ayaan rabaa wiilkaygii inaan u noolaato. Anigaana wax walba u baahan tahay kafaalad qaaday. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, hooyo, wallaahi isma dhehaynin noloshaan baabuurta aad dhaqaysid mid ka duwan ayaad heli doontaa. Waan ku faraxsanahay hooyo, aadna waan u qaatay hadalkaaga, waana kaaga mahadcelinayaa. Hooyadii waxay ii kiraysay guri qurux badan ayay ii habaysay, alaabta iida ayaa ii soo gaday, wiilkaygii meel ayay ii saartay. Intay joogtana iida ayaa gacanteeda raashinka igu karin jirtay. Ugu dambeyn waxay dhahday, wiilkaygii, anigu waan noqonayaa, waqtigaygii fasaxa ayaa la gaaray. Waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago. Haddii aan jacaylkii aabbaha aniga ku guulaysan waayey, waxaan rabaa in jacaylka aabbaha aniga aan waayey inaad adigu hesho. Ma ku fahminaan ku dhahay hooyo. Waxaa jirtay dhahday gabar anigu aan dhalay, kuwaan kuwa ka waaweyn ayaa xagga joogo. Hal gabar ayaan kula jeclaaday. Waxaan jeclaystay gabadhayda inaan ku siiyo haddii adigu aad oggolaato. Waxaan ku siin doonaa lambarkeeda, sawirkeedana waan kuu soo diri doonaa. Haddii aad ka hesho waan iskii barayaa. Hayaan ku dhahay hooyo. Hooyadii ayaan sagootiyey, way baxday. Sweden markay tagtay, gabadheedii ayay bartay. Waxay tiri, tan waa gabadhaydii, waxaan rabaa inaad isbarataan. Waxaan rabaa in maaragtay nolosha aa wadaagtaan. Jacaylkii anigu aan waayey aabbaha u waayey ayaan rabaa labadii ilmo ee aniga iyo aabbaha aan dhalnay inay iscalfadaan, jacaylkoodana anigu garab aan ku siiyo. Gabadhii ayaa isoo wacday, waxay tiri, hooyaday mar walba waxay noogu sheekeyn jirtay jacaylkii yaraanteeda ay soo martay, mar walbana aabbaha way raadin jirtay. Hadday ku soo heshay aad baan ugu faraxsanahay. Hooyaday waxay tiri, gabadhaydii, waxaan rabaa inaan hal mid kaa codsado. Ninkii aan kuu sheegi jiray horta wuu dhintay. Wiil uu dhalay oo dhibaataysan ayaan Nairobi ku soo arkay, waan soo gacan qabtay. Waxaan rabaa jacaylkii aniga aan waayey inaan wiilkiisa iyo adigu aan iskii daro. Gabadhaydii siday kula tahay? Anigu waxaan qaatay hadalka hooyaday. Waxaan go'aan ku gaaray riyadii hooyaday inaan rumeeyo. Waxaana diyaar u ahay inaan nolosha kula wadaago jacayl qurux badan iyo farxad aan suubinno. Jacaylkii aabbaha iyo hooyaday qabyada ay ugu tageen inaan dhammaystirna aan diyaar u ahay. Adiguna ma u tahay? Haayaan ku dhahay. Meeshaas waxaa noogu bilaawday jacayl farxad ku dheehan tahay. Waxaan helay jacayl, waxaan helay hooyo. 6 bilood kadib hooyadu waxay tiri, gabadhii adigu misfahanteen? Haayaan ku dhahay. Okay, waan soo baxaynaa, waxaan imaanaynaa Kenya, halkaasaa isku guursanaysiin. Hadduu Ilaahay qadarane waxaan jecelnahay inaan Sweden ku keenno. Waxay imaadeen Nairobi. Halkaas haddii aan shalay ahaa wiil baabuur een maaragtay ku dhaqa, aroos qurux badan ayaan ku galay. Dadka inta badan nolosheeda siday isku beddeshay way la yaabi jireen. Waxaa dhacay arooskeenii. Halkaa waxaan ku qaatay maalmo qurux badan, maalmo farxad ah. Kadib waayay laabteen. Ugu dambayntii laynkeygii ayaa aniguna ii hirgalay. Maantay waxaan ku noolahay Sweden, nolol midii ugu quruxda badneed ayaan haystaa. Jacayl, gabar iyo jacayl. Mar walba waxaan ka talinaa aniga gabadha in jacaylkii aabbe iyo jacaylkii hooya aan mar walba kor u sii hayno si uu jiro. Waxay tiri hooyadii, waxaan ku faraxsanahay in jacaylkii aabbaha iyo anigaan isku weynay in labadeena carruur ay isku heleen, waana ii farxad. Maantay haddii uu noolaan lahaa xaddaan ayuu ila qaybsan lahaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaan soo aadnay ugu dambayn anagoo wada jir ah qabrigii aabbahay ee Soomaaliya ayaan imaanay. Waan u soo ducaynay aniga, hooyaday iyo xaaskayga. Maantay awlaad ayaa Ilaahayna siiyey, nolol qurux badan oo farxade ayaan ku noolahay. Taas waxay tustay jacaylka dhabta ah inuu marna dhammaanin. Mar walba aad isdhahda jacaylka waa uu dhammaaday, waxaa xaqiiqa jacaylka saxda ah inuuna dhammaanin. Maanta waxaan haystaa hooyo runtii si dhabaha ii jecel, gabadhayda oo si dhabaha ii jecel, farxad i siiyey, nolol cusub ayaan galay. Aabbahayna mar walba waan u ducaynaa. Taan qisadaana u jeclaystay inaan ilidin wadaago dadka isjecelay kala fogaaday. Waxaad ogaataan jacaylku daacadda ah nooc walba ha noqoto inuu ugu dambayn guulaysanayo. Haddii aabbahay iyo hooyaday ay is heli waayeen, jacaylkooda uu guulaysan waayo, ugu dambayn aniga ayaa jacayl hooyo helay.
Hooyadii aabbahay uu jeclaa, gabadhii ay dhashay, farxad iyo jacayl maanta anigaa la wadaagayo. Owlaadda aan dhalayna waxay ku dhasheen farxad iyo jacaylkii aabbahay iyo hooyaday ay suubiyeen. Jacaylku waa shay qiimo badan. Jacaylku runtii waxa uu leeyahay awood. Waa xaqiiqa in caqabadooyin badan uu leeyahay. Waxaan mar walba idiin sheegaa, labada si dhabaa isku jecel, isku kalsoon, ee isku faraxsan, ugu dambeyn jacaylkoodii wuu guulaystaa. Waan ku faraxsanahay in aabbahay jacaylkii uu waayey inaa anigu helay, maantayna runtii libintiisa iyo guushiisa anigu aan hayo. Waxaan leeyahay jacaylku ha guulaysto. Waxaan ku dhahay aad baan kaaga mahadcelinayaa qisada quruxda badan, farxadda wadato, jacaylka heerka uu gaarsiisan yahay wadata aad ila soo wadaagtay aniga asxaabtayda. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ti mar walba waan aaminsanahay jacaylka wax jira inuu yahay. Mar walbo waxaan dhahaa ha guulaysto jacaylka. Ereygaa wuxuu yahay, maantay haddii aad guuldaraysato, beri ayaad guulaysan doontaa. Keliya waxaa loo baahan yahay jacaylku inaad u sabarto, inaad u dulqaadato iyo inaad gabadha aad jeceshahay daacad u ahaato. Gabadhana waxaan leeyahay, wiilka aad jeceshahay daacad u ahow. Laba qof walba oo isku jecel, ugu dambeyn jacaylkooda waa uu guulaystaa. Waxaan leeyahay jacaylku ha guulaysto. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu mid noqdaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay heerka aan joognana, maaragtay, nala soo gaaray. Ilaahay ka sukow, meeshaan iyo meel ka saraysan insha Allah aan wada gaari doonna anagoo wada jira. Muuqaalkan quruxda badan ee farxadda badan waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Runtii qoyskan quruxda badanne, wiilkan jacaylka aabbihiisa isaga hantayne, inaad u ducaysaan in Ilaahay isku barakeeyo, cimri dheer iyo owlaad wanaagsan oo baari ahna Ilaahay siiyo. Aad baa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.